Asalaamu calaykum walaalahay qaaliga, meel baa adduunka joogtiin, soo dhawaada. Waxaa idin leeyahay maanta vlog mala vlog kala kacsan, kaal iska arag ee madax maskax dejis Allah afaarahan. Meeshaan waxaa ku dhahay quruxdeeda kaal iska arag. Meesha u socdo, haddaa ratid inaa Mombasa dalxiis u imaadid ama haddaa joogtid meeshaas tag please. Haddaa jawi khatar ee ratid oo farxad ratid, meeshaas ee kaa taalaa, ma fahantay? Marka waa kaas asxaabteeda. Ma hadda meesha u socdo waxaa waaye Mombasa Beach Hotel waaye. Wuxuu isku dhex yaalaa badda, swimmingka, maxaa la dhahaa, hotelka, wax walba isku yaalaa. Markii aad gelaysidne adiga halka qof waxaa waaye, haddaa hal qof tahay, waxay u dhigantaa, maxaa la dhahaa, $10 way ka yar tahay. Haddaa Kenya joogtidna 1000 shilin waaye, ma fahantay? Maanta 1000 shilin ay iga qaateen, laakiin waxaa maqli jiray 500 inuu ahay. So weekendig ma u yeelayaan ma og, laakiin ani 1000 shilin aa liiga qaaday maanta, isoo dhiibay. Marka soo bax, isoo raac, meesha isla aragno. Maanta xamaasadeeda lama soo koobi karo. Maxaa la dhahaa, waqti inaan soo qaato, waxaa ku dhahay fresh oo hawo eh rabaa inaan soo qaato. Soo bax, isoo raaca. Marka haddaa ka heshiin oo muuqaalkan oo maxaa la views fiican helo, like fiican helo, meel walba qurxan aan ku dhahay, saas aa idin soo tusi doonaa. Marka asxaabteeda, soo bax, isoo raaca. Waa markii ugu horeysay, maxaa la dhahaa, marka ugu horeysay waaye oo aa aado meel keligeyga oo jawisaan usoo qaato. Waxaa ka hadlayaa inta YouTube-ka ku jira, laakiin yacni haddaa ka hadlaya noloshiisa hadda tahay. Maanta ciyaalka Ikraana ugu soo tagay, waxaa dhahay jawi inaan soo qaataa rabo. Walaalayaalo, iga fariista, because meesha dabeel zaaid waaye, maadaama badda iyo waxaas iyo ay ku dhowdahay. Saas darteeda ciyaalka iskaga reebay, ma fahanteen? Dad ay dhihi doono maxaa ciyaalkaaga ugu soo tagtay, laakiin dhibkooda ay dhibaayo. Ma jecli meel ay ku xanuunsanayaan ama hawo iyo rafaad ee marew. Waa kana magac oo maxaa la dhahaa hoteelka. Markii lasoo galayo sidaan uu eg yahay. Waatan xabadan farxad iska celceli la-dayo. Waxaa ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah, qosolkeyga baxaayo farxadeeda. Meeshaan weli waxaa waaye hadda banaankay jirta. Hadda hoteelkaa soo galnay, kadibna meelaha ku aadiyo waa fiirinayay ilaa gadaal ay u socotaa, ma fahantay? Marka waa kana meeshaan imaaday, maasha Allah tabaaraka Allah, kaal iska arag. Meeshaan swimming pool waaye, ciyaal iyo dad waaweyn labadaba waaye. Dabaal hadaa kasiisid iyo haddaadan kasiinin, waa kaas igu qabaa dhahay. Meeshaan dhac waa soo wada baxnay, meesha tataaganaya, kaal iska arag ku dhahay. Qof sawir laga qaadaa ama meeshaan heesaa ka shidan. Bismillah, jawi aa lagu jiraa meeshaan, jawi waaye. Marka waa kana asxaabteeda, hadaa ciyaalkaaga soo raacdiin aan ku dhahay. Dadka badanaa waxay tagaan markay Mombasa imaadaan English Point, meelahaasay tagayaan. Meeshaasna waxaan ku dhahay dad badanaa ku arkay meeshaas, laakiin inta waxaa ku dhahay wase u qurux badan tahay. Ani kole meesha waxaa jeclahay oo jawi degan oo buuq lahayn oo dad badan joogin. Meeshaas waxaa waye adoo meesha maraysid saa loo buuxa leh, Soomaalida dhan meeshay taqaanaa, meeshaas caan waaye. Qof walba waxaa dha meel istaagtida weyneysaa, laakiin inta waxaa waaye maasha Allah, jawi degan, buuq male, qeylo male. Waxaa ku dhahay adii faamiligaada is soo raacdiin, hal kursi qabsanaysiin, marna waa soo soconaysiin. Dabaal hadaa rabtiin waa dabaalanaysiin, waxaa rabtiin waa samey kartiin, ma fahanteen? Marka waa kaas asxaabteeda quruxda badan. Maanta meeshaana imaaday, meeshaan ay ka shidan tahay. War iga siiya, ma ka hesheen oo maxaa la dhahaa, ma soo badiyaa? Wiifoogaas rabi inaa koro, waxaas dhahay intay kaamirada kugu socoto ama ay kula jabtaa oo hadhowna faar lasoo qabtaa. Markaa damiye kadib aa kore, laakiin wuu i qaaday still, waa caatoobay. Ka sheekeeye qoftaan hadda Ilaahay ka baqa. Asxaabteeda, ma caatoobinoo, run ii sheega, dadaalkeyga ka waramo. Waxaa ku dhahay kanaa ku fariistay meeshaan hadda kow inaa ku fariista rabo, is celcelinayo, waxaas leeyahay sugiya lagu qoslinaya taaganahay. Marka swimmingkooda waa ka hela, qurux, nadiif, maasha Allah waay. 10 10 aa sii lahay ani, inkasta hoteelo kaleeto oo bad meelo kale aa aadin, laakiin hoteelkan waxaa siinaya 10 10. Marka meesha kale aadaha wixii ka celi doonaa ka celinaa, ma fahanteen? Marka waa kaas asxaabteeda, maanta meeshaanay ka shidan tahay. Waxaa rajeynaya idinkana inaa i support garey doontiin, ay garabkeyga mar walba istaagi doontiin insha Allah. Waxaa rajeynayaa qof walba riyo walba maray rumowdaa.
Wax oo lagu dhibtoonin oo loo rafaadin oo maanta dhabar adeeg loo muujinina lama gaaro. Marka insha Allah hadda kadib waxaa rabaa inaa ad adeeg muujiyo oo xataa isku dayo maalintii laba muuqaal intaa soo geli karo aa soo geliyo. Idinkana codsi weyn oo yacni si niyad ah idinkaga codsanayo waxay tahay, wax kaleeto idinkama rabi inaa ii daawatiin oo maxaa la dhahaa, haddaa like-ta awoodid ii saartid, haddaa iisii share garey kartid, aad iyo aad aa kaga mahad celinaa. Madax korkiisa ii saarantiin, Ilaahay ha idin sharfo. Maxaa la dhahaa, waa i dareemi kartiin qofka inuu hadlo maanta muhiim ma ahan. Muhiimadda waxaa waaye inaad dumarland inaa isfahano, khaasatan idinka i dareemi kartiin. So waxaa rabaa inaa kor ii qaadin, qofka u kacdin, yacni qofkaas khalaas waay, ma fahanteen? Marka waxaa rajeynaya inaa ii kici doontiin, garabkeyga istaagi doontiin insha Allah biidnillah. Wax waxweyn ma ahan, iska shid, xataa hadaa ka helin xataa meel iska dhig. So anin support gareynay ii tahay, dhiirigelinay ii tahay, faa'iido aada u weynna maanta waa ii sameysay, ma fahante? Marka hadda hoosa u socda, hoos waxaa waa badda caadiga eh waaye, waa degi kartaa, waa ku dabaalan kartaa, waa soo baashaaleysaa. Security fiican oo leeyahay meel walbo. War waxaa arkay tan madooda tukaa xataa wirfaa loo wataa, ninaa u shaqo leh. Waxaa la diidaa dadka inay ku kor wax kusoo tuurta ama ay ku kor xaartaa la diidaa, ma fahanteen? Waxaa loo wataa wirif, meel geedkay soo istaagta wii waa lagu siinaa, geedkay soo istaagta waa la tuuraa. War meeshan waxaa ku dhaha qofkii le maasha Allah wuu taajire haafle. Maanta waxaa taagnaa haafle hadaa kala haalahay bisa alaa taajirada adduunka noqola ayaa taagan. Hamigeyga fiiri aday, dad meel dhisteena haminooya hadaa haafka sii lahaa lahaa. Marka waa kanaya meeshaan iska fadhiya, kasto iska xishooda, xasdaa kaamirada kugu badatay, caadi iska dhig. Badan waa kana, maasha Allah, saan u qurux badantahay. Dadku way soo dabaalanayaan, kor iska imaanayaan, swimmingkay galaan, wax isku mashquulaya, wax isrifaya ma arkeysid. Anaa hadaa inta camal imaado kaamirada ma ka cabsanaya, laakiin meel Soomaali joogta hadaa arko waxaa ka cabsanaa la qof yacni sawirka inuu soo dhexgalo videoga ka cabsanaa. Taas maanta dhan waxa inta qarqarin lahaa, gees duub inta duub dhiileed anoo iska dhaafaa liidhaant. Laakiin meeshaan camal idinkale daaleysiin, maanta indhiina u raaxeynayo ku dhaha. Meeshaan fiiriya, kaala arag rootiinka horta ka nastabo. Marka waa kaas, hadala idinku daaliyo. Meeshaana kabaramaa ku dhahe, waa soo baxay meesha swimmingka imaada, waa isku qaqabtay ku dhahay. Meeshaan waa iga dhex baxday ku dhahay. Quruxda weli hadaa live u aragtida kasii qurux badan tahay. Marka ila soo tijaabiyay Samiiro, waxaa qurux u taqaani Saamiya iyo qurux waa labadaas idinka rabaa. Marka weekendiga magaalada aadaysiin, meeshaan taga. Waa kana meeshaan iska fadhiistay, meeshaan soo fadhiistay, kaala arag, waa is cajibiyey, ceeb miya yaa? Marka waa kaas asxaabteed, gadaal idin tusino. Oh my God, maanta waxaa ku dhahay indhahayga halii habeen stress iyo waxyaalahaas ay dareemaan dhan maanta waa iska soo dhaqay. Ilaa hadda waa faraxsanaa. Hadda xaafadda joogaa, codka markaa saarayo ilaa abtina waa faraxsanay. Haddaa ogaa lahaa yacni banaanka hadii la aadayna lasoo hawo bedeshanaya, maalin kasta aadi lahaa oo lasoo farxi oo yacni saan oo kale farxadaana dareemaya. Marka ciyaalka buuqooda hadaa maqlowsiina karaal noqdo, guriga abaaya joogaa, ciyaalka iskugu imaadeen aan ku dhahay Ilaahay ha barakeeyo, Allah deystay, maasha Allah. Marka waa kana meeshana idinka salaamaya, baaya taaganahay. Waxaa yar lacagta haddana waxaa idinka iloobay, 1000-ka shilina kusoo gashid waxaa ka isticmaalay, ma fahante? 1000-ka shilinaa dhiibtay, waxay kuu goosaa shaah, chicken iyo jibsi ay kuu goosaa iyo wax kaleeta dalbani. Ani waxaa aqaano le rabaa taaganahay, because meeshaan way igu cusub tahay, dad walba imaanaya. Hadaa wax kale meesha iskaaga qoro nooc cusub ee tijaabi dhib waaye. Marka waxaa dhahay shaah ii keena, because marka ugu horeyso waa bil dhan sokor ma taaban iyo shaah. Maanta waxaa is dhahay banaanka imaado, is casuumusay, isku tuur bahasha, ma fahanteen? Waa kana oo soo jeediyey aa taaganahay, kaal iska arag, kan shaah wuu dhaafay. Inkastoo shaahooda heel iyo qarfi waxaas lahayn, cuntadii aa lii keenay, feeraha iska soo saaray. Marka waa kaas asxaabteeda quruxda badan, soo dhawaada shaahayga dhac waxa dhan, maasha Allah. Marka waa kaas, soo dhadhawaada guys, si qurux badan, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Jibsigaas halaas wax walbo. Marka waa kana haddana waa soo baxnay, maxaa la dhahaa, xaafadii u socdaa, dhaqsa imaaday si ciyaalka maxaa la dhahaa u fiiriyo, codkaygana oo u saarto, muuqaalka usoo gashta. Aada mahadsantihiin,